Xusbiga baan kuli dagaalka ka dhex socda adu miyaad fahantay?
Haa.
Muuse wuxuu difaacayaa baan kuli codkii beesha. Maxamed Kaahina siyaasadda beesha Habar Jecluu difaacaya.
Anna codka beeshida
Beesha Garxajis, beesha Garxajisna dusheeda ka eegaysa. Adigu mar walba codayaad ahayd. U dhegeysa hadda.
Xildhibaan codeeye ahaa.
Haddeer codayaad tahay.
Ma ihi.
Waa balukaadi.
Ma ihi.
Waa balukaadi, hortaan dhegeysanay. Mayhi shaydaan baa halkeed musharax
Ii weydii sababta, ii weydii arag weerarta sababta ii weydii.
Subeeriyadii waa wareertay, subeeriyadii waa wareertay.
Mawduuca meesha yar faham, bal way ku socon ku dhegeysan.
Inaa yar sababta ii weydii. Adigu lan yaroo aan kuu tilmaami doonaad haysataa adigu. Waxaad aaminsan tahay Garxajis ba intuu Ciro mar labaad soo noqdo Habar Awal intay u codayso dhulka Habar Jeclaha ka taagta, intaasaad aaminsan tahay. Ma soo noqonayo de Ciro, ma qasabad ku soo celin. Shantan markuu dhammaystay ama laba kalena uu ku darsado wuu iskaga tegayaa. Aduu taad aaminsan tahay arag weerar, waan ku fahmay inaad eeg ma garatay. Cira hadduu shantiisa sharcigaa dhammaysto, labadii guurtii ku dari jirtayna lagu daro, Cira maba soo noqonayaba. Saddex noo Habar Jeclaa taagan. Marka aniga ina Kaahin ma markiisii hore xisbi uu dhacay oo madaxweynenimada ka dhacay Muuse Biixi, ina Kaahin inuu raacu iska rabo, uu xisbigana iska wareejiyo, yidhaahdo war ciddii sii wada karaysa ha sii wado. Maxamed Kaahin waa la tashkiiliyey, guddidii Ceel Afweyn baa tashkiilisay. Waxay yidhaahdeen bartaa noogu fadhi halkaa, haddaanan aad nagu sii daysa kaalintaa furin baa nagu furmaysa. Ma garatay? Ina Kaahin waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xilligii golaha dhexe ee xisbigu guddoomiye kumeelgaadhka inta shirweynaha xisbiga la gaadhayo loo sii doortay. Maxamed Kaahin waxaan uga baahannahay ama isagu ha soo noqdo, ha ku guulaysto, ha loo codeeyo, shirweynuhu ha codeeyo, ama ha laga guulaystee, shirkii sharciga ahaa ee xisbiga in la qabto. Intaasun baan isku haynaa. Haddii kale waa la isku dili dee. Ma ciyaarba, ma ciyaarba, waar waan idinka baxiniyo.
Haa, war waaye, anaa gelaya. Waxaad moodaa subeeriyadii deymikun bayna soo gaadhay ogaasowo madaxa dhulka la wada dhacaysaa.
Balukaadi, waa balukaadi qolada iyada.
Dhulka yara gal oo kaa soo horreynay inaad eray.
Maya, igama soo horreyn, labadii qof ee hore unbaa iga soo.
Wallaahi waa kaa soo horreeyay inaad waa kaa soo horreeyay wallaahi.
Xukuumaddaa kaale eeg, laba Habara walaba ahaydeen imika anagoo.
Muurkaad gelaysaa haddaba, muurkaad gelaysaa, waan kaa soo horreynay waan kurin adeer.
Waay, anaa idiin qaybinaya, suga, anaa idiin qaybinaya. Waay, aduu kabtanow ma fahantay dagaalka meesha ka socda? Waa dagaal qabaliya, dagaal Habar Jeclaya Awal baa ka dhex socda meesha. Waad fahantay soo ma?
Aad iyo si
Labadii oday ee saaxiibkana labadoodii reer bay la kala safteen. Hadalku halkaasu yaalla, waa inaad fahantaan.
Aad iyo
Habar Jeclo waxay ku dagaalamaysaa eg haddaanu Garxays musharaxayn. Iminka khadarkan wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan Cira soo noqon maayo. Waay bay Habar Jeclo ugu dagaalamaysaa inuu ninkani noqdo Faysal Cali Waraabaha Kulmiye oo ay ka wataan codka lagu xisaabtamaya kaagan weeye. Garxays waa musharax. Kursiga buuraha u koreen 5 sano iyo 7 sano toona kaga tegi maayaan, two term bay qaadanayaan. Ficilka siyaasiga ee dhacaya waxaad ka garataa saydhka kale la tartamaya. Maxay Habar Jeclo ugu dagaalamayna inay guddiga halkan ula shirtay Maxamed Kaahin inuu halka fadhiyo? Marka dagaalkii siyaasiga ahaa haddeer wuxuu ka dhexeeya lagu dagaalamaya waa Habar Jeclo duulimaad ku ah Habar Awal. Qaash waad sax u fahantaan. Hadhow tolanayo coday baa lagu odhan.
Dee waa sida.
Marka mar hadday xusbigii Kulmiye kaala carareen, adiguna xusbi kursiga weyn kala carareen.
Sharci baa naga dhexeeya.
Waa balukaadi, waa balukaadi.
Waa balukaadi Khadar oo dhamaysatay.
Sharci jiro murarba meesha ma yimaadeen. Ukaadi, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan wey.
No, wallahi inaan ahay, wallahi waa iyo bilaahi iyo tallaahi.
Ukaadi. Ukaadi Khadar, Khadar, ukaadi, sii daa.
Khadarow, walaalow kaadin adeer daas dhegeysani. Haa, marka aniga waxaad moodaa dadkeeni dee ma garanaysaa soo bax baa laleeyahay, saaxiibadii leefaysa. Annagu halkan sanad baanu ka wadnay waxa weeye adeer programmada inaanu arkay wayna la yaabanaaya. Mujaahidka maxaad u haysataa? Abti baa lanooya oo Muuse Biixi miyaan abti loo hayn? Cigaal miyaan abti loo hayn? Miyaan waxa weeye ma garanaysaa Cira abti loo hayn? Siyaasadda Cira ma taqaano dee, ma taqaano waxa weeye abti. Iminkaad waxa weeye ma garanaysaa gidaarka meelaha la dhacaysaa waxa weeye xarunta waxa weeye sida ma garanaysaa dabaajiirta boobaysaa waxa weeye aad waalaysaa wax. Iminkaadna soo gaadhay subeeriyadday kolba dhinaca ha u cararin. Waxa weeye siyaasadda dhinac baa la qabsadaa adeer. Kolba waxa weeye ma garanaysaa danta haddaad wareerto dee nin raga waad ah wareerin baan ku leenahay annagu. Nimanka waad aragtaa Adeer, waxa weeye dee sharcigii iyo wax walba ma garanaysaa, waa lagugu hayaa, jantobeyr baa lagugu hayaa, ma garanaysaa. Maxaa xala markaa? Xalka waxa weeye nimanka kursi bay doonayaan, soo maaha? Codkaagay rabaan inay waxa weeye ma garanaysaa qoota ku qaataan. Dee inaad adiguna ka afrog oo ha odhan waxa weeye Cire ma doonayo, Xaashi ma doonayo, Kaahin ma doonayo.
Halkeen ku afrogaa?
Haddaa ma guskeygaad rabtaa dee inaad
Halkaan ku afrogaa waaye, halkaan ku afrogaa?
Khadarow, inaad hadalkaan dhameeyo dee.
Maya walaale, halkaan ku afrogaa? Intaa iga halkaan ku afrogaa?
Dee waxaad ku afrogaysaa ninkan sharaxanay waxa weeye madaxtooyada jooga, ma garanaysaa?
Maba sharaxnaba.
Bilaa shuruud Eeg hadda fahantaa.
Maba Hadduu 7 sano dhammaysta Cira maba sharaxnaba. Ninkaa wuxuu ku wareejinayaa Xirsi la yidhaahdo.
Hadduu Xirsi ku wareejiyo markaa dee ina Kaahin waa u qaylayna markaa.
Maxaan ugu qaylanaa imika? Imika wixii qoyan tahay, cusub tahay, aynu shirkii xilligiisii uu taagan yahay shirkii.
War adiga in adeer waxa weeye ma lagugu yimi Ceel Afweyn, ma kusoo dhaweysay Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbere iyo meel walba Buur Madow? Ma ku khiyaamiyey? Siyaasadda waa khiyaamade, inaad qayliso, gidaarka madaxa isku dhufato, iyaga qudhooda soo khiyaamee. Intaad waxa weeye Ceelafweyn ugu tagto, waxa weeye siday kugu yimaadeen aad baad ugu soo dhaweysay Wajaale hay fugu sii. Waa inaad fahantaa, laakiin ha iswaalin, ha gidaarka madaxa ha la dhicin, cid walba ha nicin. Iminka qaar baad soo qabanaysa, waxaad ku odhanaysaa waa nin nimankan Habar Jeclo dee way badheedheene. Idinka maana idiin dan ahayn inaad ka afrogtaan waxa isxaas aad ciyaartaanoo aad ninkaa waxa weeye Garxajis ugu garanaysa waxa weeye shubtaan inay madaxtooye u socdaan, soo maaha? Adiga wuu ku xaasidaya ina Kaahin buu ku hor keenay, soo maaha? Ina Kaahin waxa weeye cidna ma wadato, soo maaha? Waa talwaa, waayo meesha u fadhiya codka Habar Jecel inuu adiga waxa weeye kugu shubo. Adiguna miyaanad go'aan qaadan karin oo aanad waxa weye ka afrogi karin oo aanad waxa weeye kaa guriga ku jira waxa weeye usii deyn karin, si labadeennuba de waxa weye banaanka waxa weeye wada fadhino? Ila adigu iminkaad ka soo kacdee, may buu ka odhanaya, may kani waa cadowgayga, kani waa cadowgaaga. Adeer, haddaba waa lagu dhabayaa, ma garanaysaa? Haddaa cid walba cadowgaaga noqoto, shaydaan baa haddaba codka kaa qaadanaya iyo jin. Marka bayntu waa maxay? Subeeriyaddu waa inay fahantaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa wey. Cadow marka la waxa weeye waa siyaasadoon, ma garanaysa? Waa inaad taa fahantaa, ilma adeerayaal. Haddaad tiraahdo kale waa ma doonayo kan ma qaar baa anigu israahaa nimay waalan yihin, Xaashi ma doonayo, Cere ma doonayo, oo haddaa meelaad rabtaa, maxaad rabtaa? Bal waaye adeer, sidan oo kale waxa weeye ma garanaysaa, waa mid subxaanale weeye oo waxaanu ka hadlaynay sanadka dhan. Waaryaadhaheen aakhirka waxa weeye waa laidinku soo oodayaa meel walba, sharciyan xisbiyada waa la haystaa oo ninba waxa weeye haystee laba mid sameeya.
Kabtana, mid baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaano. Eeg, nimankan awal maxay xisbi u samaysan waayeen? Ilaan hadda xisbiga Kulmiye waxay odhanaya Habar Jecla annagaa leh, kan Wadanina waxay nimankii Garxajis annagaa leh.
Oo yaa u codeeyey Kulmiyeen adeer? Codka yaa u codeeyey?
Dee inaan waxa u codeeyey awal baa u codeeyey, laakiin dee
De sharciyan uma odayga waxa weeye haystaa, soo maaha? Guddoomiyaha ayaa ka sarreeya Hormudow, yaanu sharaxu ka sarreeya?
Dee dee shan iyo sharciga guddoomiyaha iyo musharaxa sarreeya mise guddoomiyaha?
Hayaay, waxa sarreeya ninay murka yarkaa dhamaysta.
Sharciga waxa ku jira, sharciga inaad waa khalkhal baa ku jira.
Muuse Biixi ma cid ka bedeshay baa jirta musharaxii?
Soo kan fadhiya baalki ina Kahin.
Dee ina Kaahin waxa weeye yaa ka sarreeya? Baa musharaxii yaa bedelay iyo guddoomiyihii waxa lagu bedelaa kalfadhiya, kalfadhi baa lagu bedelaa.
Waa runta, haa, dee lama bedelo, ina Kaahin baa ah dee guddoomiyihii dee, laakiin hadda
Ina Kaahin baa guddoomiyihii isagaa waxa weeye ma garanaysaa dee, laakiin ina Bixaa ka sarreeya marka sharciyan hadday dowladdu de, laakiin way u gambinaysaa, waa sidii Udub oo kale.
Haddii ixtiraam jiro dee haa, waxa ka sarreeya.
Meesha sharci kama jiro. Haa, markaa dhameeyo hadalkaa dhameeyo. Marka meesha ilma adeerayaal sharci kama jiro. Sharci hadduu ka jiro waxa weeye dee Musabixa meesha waxa weeye sharciya gacanta waxa weeye ku haya, laakiin dowladdu danteeda eeganaysaa waxa weeye. Markaa laba mid waa ina samaysaan. Haddii waxa weeye ma garanaysaa ninkaa Cira sharaxan yahay, codkiisa ninkaasaa ku tuuraysaa, idinkoo Habar Jeclo aakhira ka xidhay, hadhow toole waxa weeye ninkaa ku xiga abaal baa gashateen Garxajis. Haddii saddex Habar Jeclo ay noqoto, dee jabhadii halkaa ula baxo fuula oo waxa taa xisbiga waa laga kacaya.